Sidaada bannaan goormaa ninka ugu dambeysay?
Dhowr iyo toban sano.
Aa guursato?
Haa.
Ilaa intee sano?
16 sano.
16 sano waa baaba'day, baaba'day bay maadaan.
Maxaan u baabi'i waayey? Ibagala igalay, waa awdnahay.
I'm so sorry wallahi, aad baan uga xumaa.
Haa, ii taxsiye.
Ma wallahi aad baan uga xumahay. Waa labada dhagood baa qiiqaa baxaya. Yaa.
Nin la maqan yahay marka. Waa salaam.
Ya?
Haba waa ku salaam, Cumar adnaa ku salaam. Maxuu nin la maqan yahay?
Wuxuu la maqan yahay waatan hadda raadinaysa ayadoo 50 sano jirta ayadoo weydii.
Anaa u sheegaye, ragga ana iga maqan, anagoo rag dirirayna gabadha muud ha gasho. Ragga wuxuu u maqan yahay lafaha dumarka waxa daaweeya waa ragga.
Adkaati oo fogaatay, soo dhow daawaday saaxiibayaal. Maama Malyuunoo caawa qalbada jebisay dumarkii si toosa ayay uga dhanaansatay. Saaxiibayaal, waxay sidoo kale difaacday ama garab istaagtay raggii. Waxay tidhi dumarkii oo dhan waxay isku qufuleen challenge-gii ragga aan la sameynayay ama kaftankii aan la kaftamayay. Ragguna weligiiba way difaaci jireen, imigana way difaacaan. Bal saaxiibayaal, dumarkii iyadoo ka dhanaansatay ayaan ku tusi doonaa aakhiro u dirta caawa runta iyo factiskana u sheegtay. Channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsiiyey. Bal ila daawo caawa waxa ku dhacay.
Sidaada bannaan goormaa ninka ugu dambeysay?
Dhowr iyo toban sano.
Aa guursato?
Haa.
Ilaa intee sano?
16 sano.
16 sano waa baaba'day, baaba'day bay maadaan.
Maxaan u baabi'i waayey? Ibagala igalay, waa awdnahay.
Ma adaa?
Ibagala mataqaan? Reer waqooyiga waxay dhahaan ninku markuu guursan waayo, "Waar hebelow, waar dee meesha maad ka kacdid?" Ibagalaa ku galay. Ibta ba waxbaa gala, guf baa gala dhegtaan maaragtay innaga noo daloolasha noo daloosha.
Dhulkaygoo kale haa, waxaa ka buuxsan.
Haddaan Maya, haddaan la gelin, haddaan dhaga la gelin oo wax la gelgelin, niyahow, way awdantaa. Naagaha iyo ragguna waa awdmaan.
Intee sana jirtaa?
Naasaha marka anigu Maraykan waxaan ku joogaa 50 sano, 50-kaasaan jiraa. 76-dii baan dhashay. 50 sano, 50 sano ma?
Waa 50, haa.
50-kaasaan jiraa. Wixii kaloon sheegtay, I don't care.
Marka 50, 50 16 ka jar.
Sharcigayga waxa igu qoran baan jiraa. 50 16 ka jir waa 34 miya? Waa 34.
34 sanaad jirtay markii kuugu dambaysanin miyaa?
Guur, haa.
I'm so sorry wallahi, aad baan uga xumaa.
Haa, ii taxsiye.
Ma wallahi aad baan uga xumahay de. Waa labada dhagood baa qiiqaa baxaya. Yaa.
Nin la maqan yahay marka. Waa salaam.
Ya?
Haba waa ku salaam, Cumar adnaa ku salaam. Maxuu nin la maqan yahay?
Wuxuu la maqan yahay waatan hadda raadinaysa ayadoo 50 sano jirta ayadoo weydii.
Anaa u sheegaye, ragga ana iga maqleen, anagoo rag dirirayna gabadha muud ha gasho. Ragga wuxuu u maqan yahay lafaha dumarka waxa daaweeya waa ragga, maskaxda dumarka waxa daaweeyana waa ragga, caqliga dumarka waxa daaweeyana waa ragga, caafimaadka dumarka waxa daaweeyana waa ragga, farxadda waxa daaweeya waa ragga, hiilada waxa laga helo waa ragga, yaa wehel baa ragga laga helaa, yaa wadnahaaga waxa marka ragga waxa laga helo waa awlaad, waxa laga helo habi, waxa laga helo hiilo, waxa laga helaa dhaqaalo. Yaa weligood waxaan ku xisaabtami jirnay ragga jeebkooda. Ka faaktiga laga sheekeeyo, anigu waa soo gaaray anoo nimanka jeebkooda ku xisaabtama oo mid i casho geeye iyo mid shoobin igeeye iyo mid maalinta la ishukaansado toddobaadkaas oo dhan gurigayaga dhalan ka dhigi jiray. Qosolka iga dhacaya, hees intaan saarto oo dhexda marka habeenkaan markaan ballan nin la leeyahay, gurigayaga dhalan ka dhigi jiray. Cuntada guriga laga kariyay macaankeeda waa laga yaabi jiray, gurigayaga nadiiftiisa waa laga yaabi jiray, farxadayda waa laga yaabi jiray, labiskayga waa ninku shukaansada hadda maaha ninku qaba. Marka ragga maxaa loo liidaya? Ma dagaalka aniga iyo nimankii aan dagaalanay aan ragga iska celinayay baa naagoo maskaxda idinka wada galay? Dumarlaankan ay maqleen, dumarlaan rag baa ka buuxay wax bartay oo well educationa ku jira, ya oo dumarkooda iyo mataqaana caruurtooda haysta baa dumarlaan ka mid ah. Iyaguna nooc kale u fahmay. Eeday, muudka gal.
Haba ragga hore
Macaane, waa ku baryay Allah. Eeday, meeshaan gaaray Allah ku gaarsiiye, muudka gal.
May.
Nin la'aan.
Siiyaba.
Baa inaga qabatay askarta maamuud inaga gelisay askarta saacadaan kale ragga la diriraan.
May Eedda, anaa su-aasha ku weydiiy, waxa u jawaabaysana waa aniga, ma ogta? Afka hana qaban eedda macaan, dee aan hadalno. Yacni aniga hal kalimad le kuleeya maahana, ma rabiba inaan kaa daba hadlo adoo hadlaysid.
So inaa noo hadashid, waxaa dhahaysidna aan maqalno, anaaba diyaar u eh. So maadaama aa ii jawaabaysa le, bes inaan hadalku siiyaa rabaa aa ku dhaho.
Oo Marka intaan dhammaysanaya ma isugto mute ku jirta mise mute-ka kuma jirto?
Maya. Waxaaba rabaa bes inaan ku dhaha ragga horoo jiri jira hadda ma jiraan, bes ku soco, maamo.
Haye, mute-ka gal. Raggii horeoo jiri jiray iyo ragga maanta joogaa waa wiil iyo aabihiis, waa isku mid. Ee dumarkii horeoo jiri jiraan hadda joogin. Ninka liita naag baa kor soo qaadi jirtay xataa, oo ragga ninkaa naag fiican ma gaartid baa la oran jiray. Naagaan hadda jirinin ee raggi waa joogaa. Raggii hore doqonna waa lahaan jireen, fariidna waa lahaan jireen, ma fahantay? Loser bay lahaan jireen, dilaabay lahaan jireen, mataqaanaa ito ma dhaqday lahaan jireen, ma toshay lahaan jireen. Ragga hadda joogaana intii bay leeyihiin. Ee naagihii hagaagsan lahaa, birta dabka inta la geliyo tumi lahaa oo mataqaanaa ninkeeda bili lahaa, baa TikTok inta soo fariistay raggii cayaysa. Rag baa cayle, annagaa cayle oo 50 meelood ka daloolnay. Fact-iga marka dumarow la idiin sheego, hadda mute-ka iga geli, mataqaanaa Omaro, maxaa khaldan? Aniga Naagahan Jibiyada, naagahan jibiyadaayoo dagaal
Kaafiso. Ka kaafiso.
Adaa caysida ragge adaa.
Dee anigu naagaha dhan maadaan ku caayay, naagaho dhan baan caayahay. Anigu soo naag mihi?
Kaafiso, kaafiso, jooji.
Dagaal minalaahayay ku jiraan, ragna iskama celin karaan. Waray, wax ma idiin sheegaa? Naagaha Soomaaliya oo banooniga dhulka dhiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin. Marka ragga waxa laga helo waa awlaad, waxa laga helo habi, waxa laga helo hiilo, waxa laga helaa dhaqaalo. Yaa weligood waxaan ku xisaabtami jirnay ragga jeebkooda. Ka fact-iga laga sheekeeyo, anigu waa soo gaaray anoo nimanka jeebkooda ku xisaabtama oo mid i casho geeye iyo mid shopping igeeye iyo mid maalinta la ishukaansado. Toddobaadkaas oo dhan gurigayaga dhalan ka dhigi jiray. Qosolka iga dhacaya, hees intaan saarto oo dhexda marka habeenkaan markaan ballan nin la leeyahay, gurigayaga dhalan ka dhigi jiray. Cuntada guriga laga kariyo macaankeeda waa laga yaabi jiray, gurigayaga nadiiftiisa waa laga yaabi jiray, farxadayda waa laga yaabi jiray, labiskayga waa nin ku shukaansada hadda, maaha ninku qaba. Marka ragga maxaa loo liidaya? Ma dagaalka aniga iyo nimankii aan dagaalanay aan ragga iska celinayay baa naagaho maskaxda idinka wada galay? Nafteenna daawadeedu waa ragga, maskaxdeenna daawadeeduna waa ragga, qalbigeenna daawadiisuna waa ragga, sharafteenuna waa ragga. Naagaan nin lahayn waa sharmuutay noqonaysaa. Nin walbaa haweysanaya. Hadduu ku furo waa nin, waa ku sharfa. Wuu ku guursaday, wuu ku furay, waa nin raga. Muxuu ku tusay? In lagu guursan karo ku tusay. Hanad Xasan oo inta halkaas soo istaagay yiri "Kuwiin Kor Dahab waa jeclahay, waa in adeertay," waa yiri, weligay ma iloobo, qalbigaygu ma iloobo, because ninkii bini'aadanimada igu soo celiyey buu ahaa. Ilaa Soomaali baa iga saartay, ma fahanti? Anigaana afka idiin wada furay oo kulligiin baraha bulshada idin keenay. Marka inaad rag ku caasiyowdaan waa idiin gaarti. Aniga ereygaasaaba idaaweeyey markuu yiri "Kuwiin Kor Dahab", oo la yiri maamulii ba ku dhacdaa. Markaasuu yiri "Haddaan shimbire ka baqahayo haruur ma beerteen," buu yiri. Maxaan u xafiday kelmadihiisii? Dadka waa ka jeclahay, waxaana ku jeclahay maanta in adeernimo ee nin ahaanuma jecli, laakiin ummaddu muxuu tusay? In la i guursan karo. Haddeer wiil yaroo qolkan maalin dhaweyta ka hadlay oo la yidhaahdo Darwiish Hawd, halkan iyadoo la leeyahay nin maamiliin u dhowaan kara lama arko, Oomaar leeyahay ba wuxuu yidhi "Maxaa loogu dhowaan waayey? Anaaba qaadanaya." Muxuu i tusay dadku? Muxuu tusay? Inaan maamalyuun ahay oo aan naag ahay oo aan naagnimadii aana ka bixin, oo nin fiican haddaan helo aan dhaqmaayo, nin xun haddaan helana inaan toostoosinayo. Marka waxaa idiin sheegayaa gabdhow, rag ma jira iyo negative-kan aad la orda, kulligiina sariiraad ka oydaan. Aniguse bannaankaanan ka hadlaa, banaankana dadkaa iska dhistaan oo waxaad tirahdaa nin looma baahna, naag walbana sariirteeda maxaa ku sariirtaan cidlada hameen walba aan ku seexdo, ilaahow yaa iga cishado nin isiiyaa tirahdaan. Markaasaa advantage inta lagaa qaataa nin xaaraankaaga dhibicsada hadduu doono, ama jacayl beena inta kuu sheegto ku baabi'iya. Marka dumarow, rag waa u baahan tihiin. Ninka xunna idinka hagaajin kara, ninka fiicanna yaa adigaa sii kabi karo, cirka geen kara. Laakiin runta haddaan idiin sheego, rag waa u baahan tihiin, nin kastana naag waa u baahan yahay. Dadka stress baa ku dhaca hadday niman waayaan, waali baa ku dhacda hadday naaga waayaan, dhibaataa ku dhacda raggu hadday guur la waayo. Haddii guur la waayo meelo xunxun baa la aadaa, qoomaluud baa imaanaya, naagihii meelo khaldan bay aadayaan, naagay aadayaan. Ilaahay shahwaad buu inagu abuuray, shahwaadkeenana waxaan ku gudan karnaa waa rag, ragguna wuxuu ku gudan karaa waa dumar. Haddii kale meel xun baa la aadaya. Waa inta aan dardaaranka dumarka u sheegayo. Runtu waa run, Ilaahay baa igu jecel. Dumarna waa u sheegaya, ragna waa u sheegaya. Ragow dumarka guursada, gabdhowna ragga guursada. Ragow dumarka cayda ka daaya, gabdhowna ragga cayda ka daaya. Aniga waa iga talo. Anuu nin Soomaaliya ma guursanayo. Sababtaana u guursanayn, Waabaad halkaas taagan, waxay dhaheen Abgaalka, waxay dhahaan naagta abaarta la guursado aarankaa la furaa. Abaarta naagta la guursado wax kasta abaarta la cunaa. Waxaan ku cuninba waa la cunaa, waa la cunaa. Laakiin aaranka waa marka barwaaqadu tahayo intay kuu timaadee waxay ku odhanaysaa, "Sow adigii shalayba cuni jiray?" Intay kuu keento waanbe caloosha kaaga dhagaayo kuu keento. Waanbuhu waa laami oo kale. Marka abaarta way iska cunaanoo dee cunto ahaan baa loosaga cunaa. Cunto aan dufan lahayn bay kuu keenaysaa. Xoolihii baa dhalay, barwaaqaa taala, maasha Allah, waxbaa la helay. Ilaa abaar iyo jiilaal waxa dareema waa reer baadiye eh. Niyow, marka anigu haddaan hadda nin Soomaaliya iska guursan lahaa, waabay isqaawisi buu ila soo ag istaagayaa. Hooyaday baa waxay i tiri naagtii Waan kuu sheegay, i dhegeyso.
Ama reerkiisa kula soo istaagaya.
Hooyaday baa waxay i tiri, anigu in la ii keeno ma rabo. Waabaan Soomaali u sheego, waxaan kuri, "Waryaara, anigu nin dhagala baan idinka guursanaya," inkastoo ninka dhagahalaba aada smart u yahay, wax walba loo sheegi karo.
Waa loo qoraya, waa loo qoraya. Waaba isqaawisay baa loo qorayaa.
Marka waa loo qorayaa. Wax ka caqli badanna ma lahan. TikTokan wiil aan dhalaa yimid, hadduunan af Soomaaliga ku hadli lahaa, uusan qoraalkiisa aqoon lahaa, Soomaali waxba ma gaarsiiseen. Soomaaliga wuuna qoraa, wuuna akhriyaa. Comment cayay la hor fariisteen, sumaryuhu dhigta, waaw buu yiri. Kas wiil yarosay wallaahi oo Maraykan ku dhashayoo yaa balwad inta cabay ka soo noqday hadda oo mataqaanaa wiildarow ku jiro oo Ilaahay xaalkiisa ogyahayo, soori iyo habar yar uga baahnaa, dad fiican buu u qabay. Marka hore aan ku yiri, "Hooyo, dadkan iska daha aadina," waa iga diiday. Marka horta kuwaan kan ugu caqli badan haddoo maanta aad raacdid, waxay hortaalla astaamahaygii. Iyagu ceeb bay u yaqaanaa, laakiin anigu astaamaan dhahaa. Because anigu ceeb wax ah ma arko. Gabar xanaaqdayo maryaha iska bixisa oo la ciilay oo YouTube $10,000 bishii ay ka qaadan jirta laga xiray oo loo eber laga dhigay, Section 8-keygiina kusoo kansalay inaan qaato, inaan leeyahay YouTube ay weligood iyagoon arkin anigu aan u geeyo, dhehen weligaya maana arag lacag ka timaada Google ka timaado oo dad wato, weligaya maana arag. Ay Minneapolis Section 8 igu dhaheen. Qoftii saas Section 8-keedina ku lumisay daacadnimo, meeshay ku lumisayna Soomaali ka xirtay. Haddaan maanta CNN inta istaago ama Fox News ama KARE 11 istaago, intaas aan u sheego, Soomaali cadowgay leedahay ka badan baan u samayn karaa haddaan idaacadaha adduunka istaago. Markaan runta kuu sheego, waxay anoo gabara oo Maraykan igu sameeyeen, haddaan dadka biniaadankaa tuso oo itus oo itaabsii ah haddaan tuso, ama kuwo aniga i yaqaanay oo ajaaniba oo i dhegeysto, YouTubedeeda dhegeysto, mataqaanaa tarjumo ay ii markhaati furaan oo ay garab istaagaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali ceebtay u dhimanayaan social media, Maraykan iyo adduunka oo dhan way ku baabi'i lahaayeen. Marka niyow, anigu waxaan dhahaa astaamahaygii baan dhahaa, iyaguse waxay dhahaan ceebteedii. Marka intaa nin i oran lahaa waabay saa samaysay, mid dhahaya, "I don't care, I don't care." Dhulkan aan dhisanayo, aan deganahay, ninkii aan ka gatay baa la ii diiday inuu dhul ii gado. Dhul ha u gadin, waa dulaal, dhul ha ka gadin, dhul ha u raadin baa la waa la igu diray magaaladan yartaa tuulada baa la igu diray. Waa soomanaya wallaahi bilaah. Markii dambu inta dhulkan asagaa iska lahaa buu wuxuu yidhi, "Dhulkan dhul baan helay, dhul baan hayaabi kaa dhulkaan gadasaan. Soo adiga waaga hore intaasoo jeer intaan ku baryay i diiday, maxaa awal ii diiday? Soomaalida igu kaa dirtay," buu yiri, oo igu tiri dhul ha u gaday. Saa maanta maxaa dhacay? Maanta anaa baahan buu yiri, dhulka anaa iskale, ilmaha jaamacada ii dhigta, dhulka waxaan u baahanahay buu yiri in la ii sameeyo, la ii gado. Anaa maanta lacag u baahan, dhulkan anaa iskale, aniga dulaal lacagtiisna kaa qaadan maayo anaa. Marka Ilaahay muxuu i siiyey? Dhul Ilaahay dulaalkiiba iga celiyey oo dulaalkii dhulkiisii aan ka gatay. Sirmaqaba saa baabiyo cushaanta la sheegaa kan waxaasoo kale weeye. Waayahan ku dhulkan soo arkay, waa ka gata, lacagtii baan u shuba. Ma fahantay? Anyway, waxaan kaaga wadaa waxaasoo dhan anigu ma rabo. Isagaa ii sheegay oo yiri, anigu waxaan ku yiri, waxa igu nacilm kuu sheega haa. Haddaan ku idhaahdo anigoo 6 years joogaa dhaawacaas i gaaray, maxaad i dhahaysaa? "I'm sorry," buu i yiri. Haddaan ku idhaahdo anoo 8 years jiraa dhaawacaas i gaaray, maxaad i dhahaysaa? "I'm sorry," buu i yiri. Waa Muslimna ma ahan, Soomaalina ma ahan. Marka waxaan kaaga sheekaynayaa,